Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay khudbado ay soo jeediyeen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan jagada madaxweynenimada Soomaaliya ee loolanka siyaasadda kursiga ugu sarreeya ee doorashada 2017-ka ee 8-da bisha Februaayo laga yaabo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Waxaa warbixin kasoo diyaariyey magaalada Muqdisho wariyaha iyaga Cabdulqaadir Koronto.
Jeedinta khudbadaha musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ka dhacday xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa khudbado looga dhageystay ilaa 7 musharax oo ayagu ka warbixiyay waxyaabaha ay qaban doonaan marka ay ku guuleystaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana musharaxiinta khudbadaha ka jeediyay xarunta Golaha Shacabka ka mid ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha uu hadda wakhtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa musharaxiintii jeediyey khudbadaha ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay dowladdiisa muddadii uu xilka hayay iyo waxyaabaha uu qaban doono haddii uu mar kale ku guuleysto xilka madaxweynaha.
Waxaan maanta jeclahay inaan hortiinna uga ballan qaado ummadda Soomaaliyeed saddexda arrimood ee soo socda. Tan koowaad, dhismaha hay'ado amni oo hanan kara la wareegidda amniga dalkeenna muddada dhow. Tan labaad, sii ambaqaadidda federaaleynta dalka si uu u noqdo mid u adeegaya danaheenna, adkaynta, taageeridda iyo dhiirigelintooda maamul goboleedyada. Tan saddexaad, dhismaha nidaam siyaasadeed oo qaran si aynu u noqonno qaran wada jira. Waxaynu dhisaynaa siyaasad qaran oo dimuqraadi ah, matashana dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayna hoggaan u noqdaan axsaab siyaasadeed oo aan ku dhisnayn qabiilaysi, gobolaysi iyo kooxaysi midna.
Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo khudbad dheer oo waxqabadkiisa ka tarjumaysa halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu ballan qaaday inuu dib u soo celin doono hantida dadweynaha haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha.
Inaan ahay qof usoo diyaargaroobay 4-tii sano lasoo dhaafay inuu khaladaadkii ka dhacay dib u saxo, haddii fursada ay iisiisiin mar kale in hoggaanka dalka mar kale aan qabto. Waxaan idiin ballan qaadaa in la soo celiyo hantidii dalka ee la boobay. Hantida dalka ee la boobay inaan soo celiyo, maxaa yeele waxaan aaminsanahay inay tahay waajib qaran, inta raadkeeda oo muuqdana ay tahay in laga daba tago. Waxaan aaminsanahay maanta inay tahay maalintii aan sixi lahayn khaladaadkeenna. Nidaamka aan qaadanno ee dimuqraadiga ah wuxuu leeyahay mabaadi' guud oo ilaalisa. Waxaan diyaar u ahaa marka wixii aan ka hor imaanaynin shareecada Islaamka, wixii aan ka hor imaanaynin dhaqanka suuban ee dadka Soomaaliyeed, in si dhaba loo fuliyo.
Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha oo tiradeedu ay gaarayso ilaa 24, islamarkaana hadal jeedinta laga dhigay min 8 musharax ayaa waxa ay jeedin doonaan muddo 3 cisho ah oo ay socon doonto dhageysiga khudbadaha musharaxiinta.